Haddii aad rabtid inaad si degdeg ah u cayishid ama aa u naxdid, alaabtan isku nafaqee oo cab oo isku naaxi. Waa alaab lagu cayilayo 3 maalin oo keliya. Haddii aad cabtid, jirkaaga waa ka dareemaysaa, jirkiina quruxu ku noqonayaa, waana ku cayilaysaa, miisaankaagana 3 days ayuu ku kordhayaa, insha Allahu tacaala. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo cunug nuujinayso ama baby nuujinayso, alaabtan ka faa'iideyso. Naaska caanaha ayay badisaa, maasha Allah ayay ka dhigtaa, cunugana caano fiican ayuu helayaa. Umul haddii aad tahoo kale aad rabtid inaad isnafaqaysid, alaabtan isku nafaqee, waa ku naaxe, waa ku cayile, insha Allah. Miisaankaaga hadduu hooseeyo ka faa'iideyso. Waa alaab nafaqo socota oo dheelatiran, walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walbo aad joogtiin dhammaantiin soo dhawaada. Oo walaashiin oo hadda inii sida cashar kaloo cusub ayaa maanta walaalahayga inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan koobka noogu jirta ama galaaska. Waa alaabtii la isku cayilinayay ama la isku naaxinayay ama la isku nafaqeynayay. Haddii aa caato tahay, alaabtan ka faa'iideyso. Alaabtan waa la iga soo codsaday, abaayo wax la isku cayiliyo noo soo geli, maasha Allah. Alaabtaana marka maanta inoo wadaa waana alaab nafaqa dhammaystiran oo lagu noqonayo kush kush, bucbuc, wejiha dhihin, lugaha dhihin, garbaha dhihin, meel walbaa ka cayileysaa. Marka haddii aa caato tahay oo aa rabtid inaad si fudud isku naaxisid, alaabtan ka faa'iideyso. Miisaankaaga haddii uu hooseeya ka faa'iideyso. Tabardarri iyo nafaqadarri haddii ku haysa ka faa'iideyso. Hooyo umula haddii aad tahay ka faa'iideyso. Waana walaalahayga, waa alaab jirka dhan nafaqa siinayso oo jirka dhan qurxinayso oo maasha Allah ka dhigayso, kushkush, bucbuc ka dhigayso. Marka ka faa'iideysta insha Allah, kana bogtaa qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey, walaalahayga. Bismillaah, alaabteeni ayaan sameysanaynaa, walaalahayga, laisku cayilinayay. Baaquligan waxaa iigu jiro timir aan biyo lasoo radiyey. Waa timir dhowr xabaa oo hal sacab iyo haaf camala ayaan lafihii ka bixiyey. Markii aan lafihii ka bixiyey, waxaan ku shubay biyo yar ayaan ku shubay. Biyihii la dhigay muddo waxay la taalay hal saaca. Marka maasha Allah way noo soo raday. Timirtaas ayaan ka sameysanaynaa alaabteena lagu naaxayo, walaalahayga. Alaab kaloo yarna waan ku darsanaynaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay xulbo ayaa u baahan tahay. Xulbad shiidan waaye, waa xulbadeeni caadiga ahayd oo aan soo shiiday oo hal qaandaa ayaa waxaan ku darsanay timirteeni noo radsaneyd, walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay caano ayaa u baahan tahay. Caano ma tahay ma u baahnid, caano faadle ayaa u baahan tahay oo qabow. Caanahana way qabow yihiin, walaalahayga. Fridge-ka ayaana kasoo bixiyey, waana kuwaasa caanaha noocan ayaa isticmaalaya oo baakadka ku jiro, waana fat, walaalahayga. Caanaha fat ayay leeyihiin, maasha Allah, waana lagu cayilaa, full cream waaye. Aadayna u fiican yihiin, ilmaha way u fiican yihiin, jirka way u fiican yihiin, caloosha u fiican yihiin, meel kasta u fiican yihiin. Waa caano aad iyo aad u fiican oo aad u nafaqo badan. Marka ani ahaan caanahaas ayaan isticmaalayay. Insha Allah adiga waa inaa caano fat la ah heshaa, maadaama la iscayilinayo muhiim waa marka caano fat le oo qabow inaa heshaa. Caanahana fridge-ka ayaan kasoo bixiyey, walaalahayga. Marka intaan ayaan isku soo shiidaya, xagga makiinada aadaya, insha Allah. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabtan wax sonkora kuma darin. Adi haddii aa macaanka jeceshahay, sonkor yar ayaa ku darsan kartaa, wax dhib ah malahan. Alaabteeni waan soo shiidanay, walaalahayga. Galaasaan soo qaatay, galaaskaas ayaan hadda ku shubanaynaa. Ujeedin, maasha Allah, sidaas smooth-ka oo culeyska ayay noogu soo baxday alaabteeni nafaqada lahayd oo aan shiidanayna, walaalahayga. Mana miirin alaabtan, miiritaan uma baahno, waayo timirta ayaa markii hore radinay oo biyo la dhignay. Marka insha Allah sidaas samee, habeenkii xataa timirta biyo la dhig haddii aad rabtid inaad si degdeg u naaxdid. Habeenkii oo dhan biyaha kuula taalo, kabacdi shiido. Alaabteeni hadda sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan waxaa waaye nafaqo nafaqa dhaaftay waaye, walaalahayga, nafaqaati ayay mareysaa. Marka ka faa'iideysta hadda insha Allah. Waa wax yar oo fudud oo gurigaaga aad ka heli kartid. Isku naaxi, maxaa ka fiican, maasha Allah, oo isku nafaqay. Alaabtan haddana jirkay qurxinaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Jirka waxay ka dhigaysaa jir yar oo qurux badan oo kaali iska araga ka dhigaysaa haddii aad joogteysid waaye. Alaabtan waxaa sameynaysaa haddii aad rabtid inaad si degdega u cayishid, quraacdoo kale waa sameysanaysaa. Markii aad samaysatid oo shiidatid, fridge-ka iska gashanaysaa, waa iska cabaysaa, ilaa habeenkii ayuu kugu jirayaa. Fridge-ka qaybta dhexa dhigo oo barafka saa-idka ahayn. Markaa gashatid, maalinkii oo dhan ku noqnoqo, iska cab. Habeenkii sidoo kale iska cab, ku cashee, ku quraaco, ku qadee, kaale iska aragaa noqonaysa insha Allah. 3 maalin oo isku xigta oo keliya haddii aa cabtid, hubaal waa inaa ku cayilaysid insha Allah, Ilaahay idankiis. Miisaanna fuul, maalinkaa bilowdid iyo maalinkaa dhameysidba miisaan fuul. Alaabtaana ku dhahay jirka dhan waxay ka dhigaysaa kushkush, buucbuuc, kaale iska arag. Waxaa noqonaysaa adiga dhan xalay la dhalay ayaa noqonaysaa, adiga dhan waa xuub siibanaysaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa alaab cajiiba oo aada u fiican, walaalahayga. Timirtana nafaqay leedahay.
Xulbadana sidoo kale caafimaad ahaanna way fiican tahay, jirkana way qurxisaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii xitaa age aa ka cabanaysid oo duqow aa ka cabanaysid oo wejiga xoogaa jacjad jacjad kaasoo galayo, alaabtan isku dheelatir oo isku nafaqey. Qofka waxaa ka muuqdo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu marsado, intaasoo keliya ah biniaadanka muuqdo. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Maalin kasta cabitaankaaga hal waqti intaa shiidatid, firiijka gasho, saddexda waqtina cab, is agdhig, dhakab dhakab isku sii, adiga ayaa iska dareemi doontid insha Allah. Waa lagugu yaabi, hebelkii miyaa mise heblaayadiyaa lagu dhihi insha Allah. Cabitaankan waxaa waa rag iyo dumar labadana waa cabi karaan walaalahayga. Marka sidaas ayaa loo cabaya insha Allah, ka faa'iidaysta. Sidoo kale haddii aad rabtid inaa cayishid, waxyaabaha beerka iyo ukunta iyo waxyaabahaas kilida iyo cabitaanka iyo jibsiga iyo waxyaabahaas badsada insha Allah, idinkaa si deg deg u cayileysin. Alaabtaana waa alaab nafaqo dhaafta, xulbad iyo caano faad leh iyo hadda meesha waxaa iskugu tagay timir, kaale iska arag waaye. Marka waa alaab cajiiba oo jirkana qurxinaysa, maasha Allah, jirkana qurux ayay ka dhigaysaa. Marka ka faa'iidaysta walaalahayga. Aniga waxaan jeclahaa wax walboo jagjag ah inaan inii soo gudbiyo, sideeda waa necbaha luqaafada, ma fahanteen? Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa aniga soo tijaabina halkan hadda iniima keeno. Alaabtaana waxaa waa garantii, waa alaab alaab dhaafta, alaabaatiya maraysaa. Marka ila soo tijaabiya. Sidoo kale haddii aa hooyo umula tahay, ka faa'iidaysa alaabtan oo aa rabtid inaad si deg dega u cayshid, maasha Allah tabaaraka Allah ayaa ku noqonaysa insha Allah. Caanahana naaska u badinaysa, cunuga caano badan uu helayaa, jirkii nafaqo kuu helayaa, qurux ayuu kuu noqonayaa. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, hadda adiga dhan waa isku dheela tirnaanaysaa, adiga dhan ayaan isla naaxaysid. Hal meel alaabtaa loogama naaxayo, weji, gacmo, meel kasta ayaa ka naaxaysa insha Allah. Lugo, meel walbay nafaqadan tagay, toos ayay jirka u dhex tagaysaa. Waa nafaqa nafaqa dhaafta, waa nafaqo caga iyo luga leh. Wax aa gurigaaga ka heli kartid isku naaxi, maxaa ka fiican? Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saddexda waqti aa quraacda iyo qadada iyo cashada aa cunaysid, cabitaankan cab oo ku faa'iideyso. Mar walbo aa cunteynaysid, firiijka kasoo baxsho, dhakab isku sii, maasha Allah, adiga ayaa iska dareemi doontid insha Allah, Ilaahay idinkiis. Soona dhawaada hadda walaalahayga, meel walbo aad joogtiin, waana ku mahadsantihiin mar walbo sida quruxda badan ay iila socod. Sidoo kale haddii aa nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalka. Haddii aa horey noola joogtana, waa ku mahadsantahay haddii la joogaaga quruxda badan. Walaalahayga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Dhiirigelintiina ayaa aniga ku shaqeeya. Aad ayaana u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ii dhiirigelisiin. Walaalo fiican ayaa tihiin, Allaha ii keendeysto dhammaantiin. Soona dhawaada hadda meel walba aad joogtiin, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Sidoo kale like-taha naga hilmaamin, waa dhiirigelinteena koowaad. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, hadda subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid. Gambaleelka riix oo gambaleelka furo, casharka marka uu saas usoo dhacayo hore kaaga soo dhici doonaa insha Allah.